Maad aragtay u soo hooyatay walaalihiin Soomaaliyeed, waa tu lagu farxo, waa tu la soo dhoweeyo. Je salue, halkan baan maad aragtay aad iyo aad uga mahadnaqayaa en tant que la voix des Sans Voix de Djibouti. Soomaaliya ha jirto, hana xalkayga ku soo noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay ka guulaysteen plutôt dowladda Kenya oo in badan maad aragtay xadhig lahaan uga haystay maaragtay baddeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guushaas. Haddaan nahay reer Jabuuti, walaalihii reer Jabuuti, aad baan u soo dhaweynaynaa guushaas in ay maad aragtay ka guulaystaan cadowgooga. En fait, c'était cadow burburka Soomaaliya, kuwii maad aragtay intaa sannadood ee badan ee burbursanada Soomaaliya, kuwii maad aragtay faraha kula jiray, ka soo horjeeday ee ku dulnaaxa bay ahaayeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay en tant que la voix des Sans Voix de Djibouti, je répète une autre fois, inay dowlad Soomaaliyeed halkayga hore ku soo noqotay, dhidhibadan isku taagtana. Aad iyo aad baan taa ugu wada rajo weynahay, waana farxaddayada. Aad iyo aad baan u wada sugaynaa intii Soomaali ka soo horjeedan inay midowdo amba Soomaali inay heshiisay maad aragtay daacad isku noqotana, waa in xanuunsanee Ilaa intaa ka dhex saaro. Inta qoriga dabka maad aragtay la dhex wareegaysa, intaa Ilaah ka dhex saaraan leenahay. Soomaaliya ha jirto, cadowgeyguna ha jabo. Okay, waxa weeyaan markaas taa markaan ka gudbo, bal waxaan u soo noqon maad aragtay mawduuciina maantaan raba inaan ka hadlo. Intaanan ka hadalna dadkiina reer Jabuuti aan horta u soo noqonaya, bal waxyaalo qaarkooda badan ayaa jira oo iskaga keen dhex laaqan oon kolkol si bilaa macniya aan maad aragtay isku shurshudhanaa, waxaan waxba ahayn, iyo qaar badan oo naaral afuufayaala ay wax ka dhigaan, ay maad aragtay ummadda ay dab iyo wax ka dhex shidaan. Waxaan taa uga garlaya waxbeen taa waxaan uga jeedaa plutôt hadal hilmaan kuma jiray garaa lahaada. Waxaan taa uga jeedaa waxbeen qaybta yar ee mar walba marka maad aragtay communauté amba qabiil, qabiilada maad aragtay walaalaha reer Jabuuti maad aragtay aan dalka Jabuuti ka jira, kolka qayb maad aragtay leer dhaliilo oo la dhaliili karaa, oo wax maad aragtay aan caadi weyn, wax maad aragtay ceeba maaha, waana xaq in la dhaliilo, laakiin cayda unbaa mamnuuca. Markaa qayb baa ka dhigta oo markaa maad aragtay sarreeye kugu dul go'day kugu noqoto oo ka dhigta maad aragtay kaa dhigta adigana qof terroriste, qof maad aragtay tribaliste, qof maxaan ku dhahday aan aduu kelmado yaroo raqiisa la wareegta si aad konton wejiya aad lahayd oo kale. Markaas waxa weeyaan qaybtaan waxaan u sheegayaa, vous n'êtes pas intouchable, vous n'êtes pas intouchable. Waan ili maad aragtay dhaliili karaa, runtiina waan ili sheegi karaa, runtiina la hordhigi karaa, wax dhibaataa maaha. Waxaan maad aragtay aad la wareegaysaanna horta buufiskaas meel nu gaadhsiinaya horta ma jirto, waanaad wada ogsoontihiin idinka dhanbe maaragtay buufiskaas ku shaqaysanayaan ba la wareegaya. Waad qirsan tihiin in ay waxbana meelna ini gaadhsiinin, ayna maad aragtay idinka nagu soo noqonayso. Dadka nambarada aad u samaynaysiin amba etikeetka aad maad aragtay kula ordaysiinna waxba maad aragtay aan kama bedeli kartaan. Qof walba wuxuu yahay buu yahay, kamana bedeli kartaan. Dembiga aad u aloosisiinna meel dheerna gaadhsiin maayo. Marka waxa weeyaan, war waa la isdhaliili karaa, war runta waa la isku sheegi karaa, war halka maad aragtay ay wax ka xun yihiin waa insaan la iskugu tilmaamo. Maaha inay maad aragtay qayb waa halkii islaantii maxaan ku dhahdaa Soomaaliyada ee ku mahmaaday, maxay ahayd tiri hadalkii qaaliga ee aad loo maad aragtay wada garanaya, haddii aan majeerteenba u dhaxay magacu bay deeq tiri. Sidaa ha wada noqonina. Niman baa maad aragtay sheekaro caynkaa la meeraysto, markaaba la soo booda kolka maad aragtay qayb la dhaliilo iyo waxyaalaha la soo boodaan. Kaa waxa weeyaan qaybtaasina meel dheer gaadhi mayso, waxbayna maad aragtay lagu mashquulin. Waxay doonaan ku hadlaan, xor bay u yihiin.
Intiina badan ee maad aragtay aqliga u saaxiibka ee wanaagga wada rabta, ee wada rabta runta, intaasaan maad aragtay la hadlayaan leeyahay. Walaalahayow, waa la isdhaliili karaa, wayna furan tahay in la isdhaliilo, in la yidhaahdo war walaalaha, matalanba par exemple walaalaha Isaaqi reer Jabuutow, waxa weeyaan war dadkiinna maxaad runta ugu sheegi lahaydin inta maarata ummadda ku dul tumanaysa, inta idinka nigamada ummadda ku dul tumanaysa maxaad runta ugu sheegi lahaydin? Dabcan waa in la isqabto weeyaan. Anu kaygu dhow waa inaan qabto, waa inaan qabtay kaygu dhow anigu. Par exemple aussi, exemple kaan soo qaadan walaalaha maad aragtay amba ilmaadeeraha maaragtay Cabdiraxmaan Celeyba, iyakana runta way diidaan. Runta inaa iyakana isku sheega, runta inaad isku sheegtay idinkuna, taana waa qasab. In la dhaliilana, in farta inagu godnaatana, waa tu idinku maad aragtay aad caadi aad farta iskugu godeen weeyaan. Ma aha, c'est pas des trucs la samaysanayo, c'est pas maxaan ku dhahday des imaginations amba filimaan la samaysanayo maaha. Waa xaqiiqdu siday tahay, waad sidaad idinku dhaqanteen, waad sida aad dadka aad wada tusaysiin, aad wada maxaan ku dhaha qaabkiini iyo sidaad u dhaqmaysiin aad wada maaragtay matalaysaan ummadda tusaysaan. Wax kale maaha. Haddii la yidhi war sidaa baad tihiin, sidaa baad u khaldan tihiin, no kama dhigna qofka maaragtay deg deg aad kula soo boodina maaragtay number aana meelna ni gaadhsiinayn. Waanaad garanaysaa nambaradan la wada ordaysiinayn idinku aad samaysiin. Kii maad aragtay runta inii sheegnay nambarada aad kula maaragtay wada yaacdiin, waad wada garanaysaan. Waxa waa ciyaarihiinni weeyaan. Marka waxa weeyaan waa inil dhaliili karaa, xumaan inilii hayaa ma jirto. Raggan yaree maad aragtay isku haysta amba inuu wakhtigu saa ula jirayo ee daaha dambe maad aragtay wax howlaha ka kala shookaaminaya, war idinkaba daaha waan laga qaadceeyoon ma dheero, haraagsanina. Ragga maad aragtay ummadda qoriga dabka iskugu dhiibay ama xumaanta iskugu dhiibay la dhex wareegaya, idinkuna ceeyoon maalin baan wada qaban doonaa. Et ça c'est vrai, ça toujours été comme ça. Beeni qofba meel ma gaadhsiin. Shayga been la yidhi raad malo qofba meel ma gaadhsiin. Runta unbaa mar walba maaragtay aan guulaysata. Marka waxa weeyaan waa la dhaliili karaa haddii aad Cabdiraxmaan Ceeleeye tahay iyo haddii aad tahay nimanka maaragtay gacalkuga. Ani walaalayn baad watiin labadaba, laakiin waxa weeyaan in la dhaliilo aad diidina oo ha ka iska dhigina markaa maad aragtay inaad intouchable tihiin amba in si maaragtay kabcaddii xashka in la jebiyo kale. Non, non, il faut in runta in lii sheega idinkaba. Qaybtiinu hadday qaban weyday, mid baan dhinaca kan dhiga maaragtay aan iga joojin. Waxa weeyaan qaybtiinu hadday qaybta kale ayna ogolaynay, complice lahayn, nimanka waxaan sheegayaa meelaha wan wanaagsan oo kala fadhiya ee u dhow nimankan falalka xun samaynaya way iscasili lahaayeen dee. Ani saabay la tahay, labada dhinacba aniga saabay la tahay, way iscasili lahaayeen amba naas nuujitaan naas nuuji naaskay nuujinayanay iyo iska goyn lahaayeen oo xadhkay u goyn lahaayeen. Balse saa kolka la doonayo maad aragtay in wax la hagaajiyo amba la fiican yahay, kolka la wanaagsan yahay ee gobka la yahay, qofka walaalka haddii uu xun yahay ummadda xumaan ku dul waxaynayo, in aad maad aragtay aamustid maaha. Waa inaad runta u sheegtid, waa inaad ficil ahaanna ku muujisid ood ka goosatidna. Sisaa maxaad markaa qaybta kale walaalaha kale aad wada degantihiin ambaad wada nooshiin, maxaad qaybta kale aad ku eedayn kartaa? Ma eedayn kartid. Markay farta kugu fiiqaan, c'est bien normal. Markay farta ay nagu fiiqaan, maxaad ka maad aragtay aad eedayn kartid? Eed ma laha, parce que waa idinkiibaa wixii maaragtay fartii isku gudayba, idinkiibaa dhoqadii ku jira. Donc c'est bien normal. Donc intaasaan walaalaha maaragtay labadaa walaalo, c'est pas iyo keliyatun maaha, laakiin way jiraan qaybo kaloo badanba, mais c'est un exemple, c'est un exemple, waa miisaal ahaan aan soo qaatay. Xumaan aan u hayaa ma jirto, ma yihi nin maaragtay qabyaaliisa oo de waxaan ahayn noqon maayo, waxaad idinku doonaysiin aan noqon maayo, amba waxaad maad aragtay la wada meeraysanaysaan, no. Marka waxa weeyaan walaalahayo in la isku sheega runta haddii la rabo inuu dalkan kaco, uu hagaago, ummaddan ay hagaagto, ummaddan ay caafimaad maad aragtay hesho maskaxiyan iyo jirkaba, waa in maad aragtay walaalahayo runta la isku sheego. Haddii runta la isku sheegi waayo, nin walba runtiisa la hordhigi waayo, amba siday arrimuhu yihiin layskugu taaban waayo oo la daboolo mar walba oo la yidhahdo maaha waktigii kadaa may no ma noqon karaye yah, Ka daa adu see tahay iyo waa sida maxaad ujeedaa iyo non. Dee boogtu way sii qurmin aad bas infection sur infection bay noqon ilaa amputation. Marka goys baa imanaysa meesha. Marka waxa weyn, walaalahayow, afartayra kelmadood isku maaweelinaysiina yaakhay ka gudba. Adduunyadu waxay socotaa, waa idinka la socda, 2021, 2021 bay socotaa, où les choses sont vraiment maxaa évoluent rapidement. Non, la qabsada, la qabsada. Maad aragtay zamanka waa laga tegey wixii aad amba shaxaadka yaraa amba shidaaradii yaraa aad ummadaha maad aragtay aad ku soo maad aragtay xukumayseen. Non, way dhammaatay. La vérité marka ay laga hadlo way dhammaatay. Idinku maanta waad arkaysiin. Marka waxaa weeyaan isqabta weynahay complice baad watiin waa labada mid kama dhexayso. Okay, aan iga raalaada, iga raalaada walaalaha. Excusez-moi, autant pour moi, iga go'ay. Bas Djibouti waa jifo miye weyn frère-kayga waxaan isticmaalano connexion frère-kayga yaa nagu ciilan weeyaan. C'est l'application waxaan isticmaalano meel xun bay igaga goday. Enfin, de retour. Donc qaybtaa markaan halkaa ka gudbo, waxaan u gudbi maaragtay dadkeena masaakiinta reer Jabuuti, dadkeena masaakiinta reer Jabuuti ee dhagihii iyo maad aragtay indhahaba taliskan uu ka hotay, uu si alla si uu rabana uu ka yeelayo, ayaan maad aragtay ayaan maanta bal baraarujis yar, parce que baraarujistan waxa weeyaan waa wax maad aragtay annaka inoo dawaa dadkan maad aragtay raggan administration Geelle naga soo horjeedana u dawaana weeyaan, si kale xumaniyo arkin. Marka waxa weeyaan taglaalkan reer Jabuutow ee ololaha intaa leeg ee baaxadda weyn leed la wada socotaan ee adaacaddii jinkatoodii ay naga wareeriyeen, ay maad aragtay sheekh iyo shariifaantoodiiba ay meesha maad aragtay u dhan yihin, macal gaadiidkii logistique tout ku dar, maxaan ku dalkiis u dhan yiba loo wada mobilisé rien que ce petit vaccin. Waxaad garataan waa arrin naga weyn, waa arrin naga weyn. Pourquoi? Parce que waxa weeyaan meesha raggan anaku mid baan ku baranay l'administration Guelleh ou bien ce système, waxaan ku baranay in ay weligoodba yihiin des hommes d'intérêt. Ce sont des actionnaires. Waa rag jeebkooga dantooda halkay ka biyo cabbi karaan laf maayna wax kale baan daba orod. Waxaan taa niga jeedaa reer Jabuutow, vaccingan ilaa iminka nimay macnayn waxa uu ka samaysan yahay, qashin inta uu leegay uu ka samaysan yahay, un taux d'aluminium toxique, parce qu'il y a des taux d'aluminium toxique maad aragtay dans tout vaccin ba. Nilima sheegin vaccingan cidda uu halis yahay, nimay macnayn vaccingani cidda hadhow toole isku taagtaan ba isticmaashay qaadata wuxuu dhibaatooyin ku soo saari doono ilaa deele intee leeg. Cidba waxa oo dhan nii macnaysay ma jirto. Et c'est malheureux, et c'est vraiment malheureux. Waxa yaaba dhibaataa waxaan reer Jabuuti waad iska wada ordaysaan sida ariga, waad iska qaadanaysaan. War waxaan ma ciyaar baad haystiin? Wax kaftanaa? War nimankii aqliga u saaxiibka ahaa ee cilmiga u saaxiibka ahaa, des professeurs agrégés en médecine et en toute maad aragtay science ba ee adduunyadii hore martayba ayaa maad aragtay ka qayliyey oo ka maad aragtay ummadooda uga digay oo ka joogsada yidhi. Ils ont fait des recherches, ils ont fait maxaan ku dhahday, ils ont tous les moyens, qalab wax walba haystaan. Dadkaabaa maad aragtay uga qayliyey dadkooga oo yidhi ka joogsada billah calaykum. Jirka bini'aadanku Ilaahay cid uga cilmi roon ma jirto. Des anticorps, on n'a pas besoin les anticorps, Ilaahay baa noo sameeyey. La façon wax maad aragtay u dilayo amba wuxuu maad aragtay laynayo, adiguna sidaas kaga fadhi waxbaan dareensanayn buu leeyahay. Waqti walba, saacad walba, seconde walba jirkaagu difaac u baahan yahay, vaccin u baahan yahay oo difaacu noqonaya oo aan quelqu'un maxaan ku dhahdaa maladie ou bien xanuun ku doonaba ahaadee difaac ugu noqonaya ma jirto. Waxa weeyaan vaccingan vaccin ummaddoona ka wada qaylad weyn ilaa iminka ummaddu ayna maad aragtay isku raacin weeyaan. Marka walaalahayow, war ka joogsada, war Ilaahay khayr haynaysiiya, ka joogsada. Ma garanaysin wuxuu yahay. Waxaan soo yar qaadan misaal yar ba nimanka khuruushka waaxid, astaqfirullah, waaxid maad aragtay nimanka walaalaha khuruushka dabcan waa khayr bay wadaan, dadaal badan bay leeyihiin. Un peu critique yar yakuna way ku yar wanaagsan tahay inaa la yar taabto. Misaal exemple ma ka soo qaadan, et c'est exprès, c'est voulu, waan ugu talagalay.
Wiilba, maad aragtay, khuruujkaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid iyo xadiisay. Xadiiskiisii waan dhegaystay. Dabcan waa khayr, waa qaala Allah, qaala rasuul, dabcan inaa dhegaystay. Okay, xadiis kolkuu dhameeyey buu yidhi, maaragtay, walaalkayo, imisaa diyaar tahay? Okay, kaa baan ka yidhi, haddaba dhegeysta walaalkayow, mid baan su'aal ma ku weydiiyaa baan ka yidhi. Haa, waad weydiin kartaa buu yidhi. Waxaan ka yidhi, walaalkay, markaan saa kuu fiiriyey, waxaan khayrkan aad ii sheegtay makaala qiimo yaraaday inta, maad aragtay, cishaan bixi lahaa khuruujkan ku raaci lahaa? Khayrka aad ii sheegtay mukaala qiimo yaraaday inta cisho een khuruujka, maad aragtay, ku raaci lahaa? Igu qoslo, war maxaad saa u leedahay buu yidhi. Dee waxaan ku arkay baan ka yidhi, khayrkii aad tiri qiimaha uu leeyahay, ajarka inta uu leeyahay, inta uu leegyahay ee malaa'igta ay kuu qortay haddii aad garanaysid, dee kumaba degdegteenba. Imisaad diyaar tahay? Diyaar mihi walaalkay, kuma raaci karaan ka yidhi. Laakiin waxaan ku arkay nin, maad aragtay, objectivekiisu amba uu kala khayr roon yahay khayrka uu hadalka khayrku ii sheegay inta cishaan bixi lahaa. Ee donc iyakana waa xabad dhaliiloo ay taa wada badan yihiin, dabeecadda wadalina saas weyn. Donc markaa waxaan camiisan igu soo qaadanaya nimankan dantooda weeye.